Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood daafaha caalamka inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada channelka Dugsi Media, wuxuuna si toosa idinkaga imaanaya magaalada London ee xarunta dalka Britain. Waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Haddaba wararkii Gaza iyo maanta. Weli waxaa socda dagaalo aad u daran Gaza iyo koonfurta Lubnaan, ayadoo dagaalkii Gaza uu galay maalintiisii 416aad. Waxaa weli cadowga Israa'iil ay xasuuqayaan Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza, gaar ahaan halka lagu magacaabo Beytullaahi. Weerarada Israa'iil ayaa ku shahiideen tiro dhowr ah iyo sidoo kalena dhaawacyo ilaa hadda aan la sheegin cadada saxda ah ee isugu jirta dhaawaca iyo dhimashada. Laga soo bilaabo barqadii ayaa kooxaha Gaza ay sheegayaan in ay u galeen dhufaysyo, taasoo sababtay in dhowr ciidan oo Israa'iil ah ay ku naf waayaan, sidoo kale ay ku geeriyoodeen tiro aanan weli lasoo sheegin. Dagaalka oo aad u darnaa ayaa dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, kooxaha ka dagaalamaya Lubnaan ayaa sheegaya in Xisbullaahi ay tuureen maanta keliya in ka badan 350 sawaariikh dhanka Israa'iil. 17 ka mid ah gantaalada waxaa lala beegsaday dhanka Talaabiib, iyadoo Israa'iil weli ay wado weeraradii ku aadanaa koonfurta Lubnaan. Laakiin waxaa la filayaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, in heshiis goordhow uu dhici doono maalmaha soo socda. Shabakad laga leeyahay dalka Maraykanka ee lagu magacaabo CNN ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo heshiis ogolaansho ah la galay in xabad joojin sida ugu dhaqsiyaha badan la sameeyo. Mas-uul nabadeed loo xilsaaray dhanka Bariga Dhexe ayaa soo dhaweeyey heshiiskaas, wuxuuna ku booriyey in la fuliyo heshiiskaas dhammaystirkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu intaa raaciyey mas-uulka loo xilsaaray nabadeynta Bariga Dhexe in isbuucyadii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil inay geysteen burbur khasaaro oo aad u badan, sidoo kalena waxa uu noo muuqdo xaalad aad u daran. Waxaa jira warar sheegaya inay geeriyoodeen 21 Falastiiniyiin ah aroortii maanta ilaa iyo hadda, sida ay noo xaqiijiyeen dhakhaatiirta caafimaadka, ayadoo dhammaan ay u dhinteen gantaal Israa'iil ay la beegsatay meel ay markaasi ku sugnaayeen dadkaasi. Dhanka kale, waxay sheegeen kooxaha lagu magacaabo Saraya al Qudus, gaar ahaan garabka lagu magacaabo dhaqdhaqaaqyada al Jihaadul Islaamiya, inay ku weerareen ciidamada Israa'iil gantaalo lagu magacaabo gantaalada Huwan boos ay ku kulansanaayeen ciidamada Israa'iil iyo dabaabadahooda halka lagu magacaabo Jabaaliya, ayadoo garabka dhaqdhaqaaqyada al Jihaadul Islaamiya ay soo bandhigtay sawiro ciidamadeeda oo ka hortegaya ciidamada Israa'iil daanta galbeed ee Gaza, oo ay isaga soo horjeedaan si foolka fool ah labada ciidan ee dagaalku ku dhex marayo halkaasi. Daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin inaad nagu soo biirtaan, halkaasna aad nagala socotaan wararkeena maalinlaha ah. Haddii aad hore noola joogteenna, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa waxaan kusoo koobayaa wararkii idinkaga imaanaya Dugsi Media, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tagnay sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.